Hala doorto Cabdulaahi. Cuudka beeray iyo caalafkii xoolay iyo ceela laga cabiya dugsiyada cilmiga. Korontada cadiyo jidad heer caalamiya, Cabdulaahi Madar caafimaadku hirgeli. Cuudka beeray iyo caalafkii xoolay iyo ceela laga cabiya dugsiyada cilmiga. Korontada cadiyo jidad heer caalamiya, Cabdulaahi Madar caafimaadku hirgeli. Cishada doorashada codka lagu tartamo u cumaamado Cabdulaahi, Cabdulaahi Madar la wada calmado. Cishada doorashada codka lagu tartamo u codeeyo Cabdulaahi, Cabdulaahi Madar la wada calmado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martidan sharafta leh meesha imaatay, waad mahadsantihiin, waa idin soo dhawaynaynaa. Midda koowaad, waxay Soomaalida yidhaahdaan qofka xurmaa deeqdaa ee xoolama deeqaan. Xurmada waxaa ka mid a qofka walaalka haddaad u yeerato inuu ku soo ajiibo oo uu kuu imaado, waa xurmada ugu weyn. Marka waad mahadsantihiin yeeritinka innaga aan idin yeernay eedna soo ajiibteen, aad baad ugu mahadsantihiin, waan idinku mahadnaqaynaa. Waa midda koowaad. Waa midda labaad, arrinta waa laidin hormariyey. Walaalkan gogosha waxaa dhigtay Sheekh Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Axmed Cadow, ama ragga ay wax isla soo barteen Sharlaaway u aqaanaan. Cadow Maxamed Aadan Sandheere wey. Dadka intooda badan, dadka magaalada isla jooga way garanayaan, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo garanay inay jiraan. Intaasaan kusii ziyaadinayaa. Hadda markaan afka u dhoweynayo waxaan ku yidhi aqoontaada dadka maad u sheegtay, laakiin aqoontiisa muu sheegin, waa kifaayu yiri, dadka way garanayaan, sababtoo qof jaamacadda ugu sarreysa ee akhriyey, meeshii ugu hooseeyey uu ka bilaabayna wuu sheego, waa Qur'aan buu ka bilaabay. Laakiin markii la yidhahdo qofka Qur'aan buu kasoo bilaabay oo masaajid buu kan imaam kasoo ahaa, tacliintii kale waxaa laga yaabaa in la leeyahay show Soomaalida waxay xogaaga is yidhaahdaan waa iska wadaadkoo maskiin ah. Macnaha xagga maadiga hadduu qofka ka dhisan yahay oo iskuul buu ka baxay oo jaamacad buu ka baxay la yidhahdo, ani wax yaqaanay dhahaa ninkan waxaad soo bartay wey. Asaga alxamdulilaahi labada dhinac buu ka dhisan yahay, jaamacad diini iyo maadi labadaba uu ka baxay, sababtoo niman jaamacad maadi aan ka bixin jaamacad maadi ma akrin karo. Marka maasha Allahu, xagga diini iyo xagga dunawi labadiba waa ka dhisan yahay. Intaa waa tacriif. Midda labayso, waxaan idiin soo dhaweynayaa si kal iyo laab ah sidaad noo soo ajiibteen, aan mahad idinku hayno, annaga oo ku hadlayno gogoshii uu dhigtay walaalkan iyo walaaladiina kusoo dhaweynayno. Waa gogol reer Afgaab oo reer Afgaab uu dhigto, reer Afgaab uu dhigay. Waad mahadsantihiin, waad soo dhawaanaysaan walaalayaal oo saad noo soo ajiibteen, mahad baan idinku haynaa. Hadalka annaga soo dhaweyn baan leenahay, reer Afgaab baa iskale hadalka, reer Afgaab yaa hadalka iskale, annaga soo dhaweynta ayaan leenahay, gogoshaan dhiganay.
Ninkan wuu noo imaaday, senatuu sheegtay, senatana wax reer Afgaab oo nooga horreeyey ma hayo, ma hayno. Horta ha la ogaado, xubnaha hadda way badan yihiin. Woman rep baa jira, senataa jira, governor jira, MP baa jira. Wax reer Afgaab oo senat soo sheegtay lama hayo. Qofkii uu koowaad ee sheegtaan nahay. Marka waxaa rabnaa tixgelintaa in loo sameeyo. Talana way dambaysaa, tolka kama weynin, waxay soo go'aankoodan ku xukumanahay. Laakiin hadda waxaan wax u dhiibanayno Inayna qaadaan aan rabno waa ehelka, inkastoo keetigan uu ka dhacayo kuurihiisa Boodaay iyo meesha la yidhaahdo Banaani ama Gaanyeere, waa dhul aada u fog waaye. Qofkayda damca inuu ku wareego way kuma dhamayn karo. Marka waa keeti aada u culus, waa qofkoo samaysan kara ma laho. Ogaadeen Gaaris buuna ka dhexeeyaa. Laga yaabo hadhow isbahaysi inay imaato oo la yidhaaho raafgaabo xag u istaaga, laakiin hawoodkan aan hawoonayno, qofku inuu soo hawoodo ma xumo. Cuqaashi baa dambeeyaan. Hadda waxaan rabnaa ninkii beesha Raafgaab inay qaado, wixii ka dambeeyo waxay noqon Cawliyahan ama Ogaadeen in hor aan socono, saasaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Ninna wax kama boodayno, nin walba wuu soo hawooday, wiilasha hawoonhay buu kamid yahay, waa nin aqoon-yahan eh. Ninkan laba PhD buu haystaa, marka Suudaan buu ka soo baxay, waa nin wadaad eh. Waxa haddana xukumeen hoos ordayno waa cilmaaniyiin. Cilmaani ma taqaanin? Cilmaaniyiin waaye. Lama hayo nin xag diineed ka dhisan oo weli Gaaris ugu qabtay. Maxaa yeelay dhibaatada hadda Gaaris haysan aad bay u weyn tahay. Magaalada annaga Gaaris jid la maro ma laho, biyo ma laho, wax fara badan baa jira. Marka qofka waxaa la rabaa inuu og yahay mas-uuliyaddan in qiyaamo la weydiinayo. Lacagta lagu dhiibay iyo mas-uuliyaddan aad qaaday, gabadha adig ku raacayso Banaaney ama ku raacayso Haamey, adaa mas-uulka ah. Qof saa u dareensan oo danqanahaya ayaa loo baahan yahay. Qofkaana qof diin loogu noqon karaa, laakiin nimankan cilmaaniyiinta waxaa waaye muxuu qabsaday hebel, muxuu guriga dhistay, muxuu samaystay, waxaana waa hantida ummadda waaye. Marka waad mahadsantihiin. Annaga hadalka waan bidhaaminaynaa reer Afkaaba iskale waa codsi waxaan dhiibanayno. Ninkan waxaan baryaynaa in nalaga qaado oo reer Afkaab uu qaado, uu Cawliyahan u geeyo, kadib Ogaadeen usii geeyo. Waa mahadsantihiin.
Kursigaas waxaan u malay nin soo sheegtay ma laha. Annaga ninkaasaan sanadka wadanaa, haddaan reer Afgaab nahay, Cawliyahan baan oola tegaynaa, Ogaadeen baan oola tegaynaa, waxaan oola tegaynaa Soomaali weyn baan oola tegaynaa, meelay degan tahayba oo yacni kursigan uu xukumabo yaan oola tegaynaa. Waxay ila tahay inaan kursigaas maxooga u duubanno oon madaxa u duubanno oo walaalkaana madaxa u duubtay. Sheekhaas waxaan malayhayaa waa nin mas-uul ka soo bixi karo, maxaa yeelay waa nin culumo ah, waa nin culumo ah oo diinta ka gaaray, dhogta ka gaaray, nin meel weyn diinta ka gaaray waayo. Diinta Islaamka iyo diinta kale labadii maadaba uu iskula wataa, shahaadooyinkooda uu isla wataa. Wadaadkaas aniga waxay ila tahay sheekhaas inaan hal ma maqli karno. Wuu dhacay waan maqli karnaa, laakiin waa la reebay ma maqli karno, ma rabo marnaba, hataa waa la reebay ma maqli karno. Yacni wuu dhacay annaga waa maqli karnaa, meelaan intan isku raacnay tolkana oola tagnay wax eeda oo xumaana aan qabnana ma laha. Wuu dhacay ama waan soo galnay waa maqli karnaa, laakiin ma maqli karno walaalkeen waa yani waa la reebay, marna ma maqli karno.
Maxamed Salaad wuxuu yidhi wax sanadka sheegtay oo reer Afgaaba ma hayno. Anigu naftay nin baa nooma hayo, ma arkin, liimana sheegin. Afgaabna wuu fara badan yahay, dad badan baa ririmaya. Kii noo imaadaba applicationka waan ka qaadaynaa, waana la kala reebi. Soo saa maho? Axmedow, applicationka waan kaa qaadnay, waan ku maqalnay, waad mahadsan tahay. Sida aniga aan dhihi lahaa waadna tiri, soo dhowow.
Asalaamu calaykum reer Afgaabow.
Marka sanad walba ummad fara badan baa soo istaagtaa, kuwayna ma dhaafaan hoolkan aan ku qaaday dhexdiisa. Mana doonayna arrintan wiilkan maanta adeerka oray anoo ku hadlay magaca reesa horta kow waan qaaday. Mana doonaayo sanduuqa kadib, mana doonaayo sanduuqa kadib meel ka sokayso inuu ku soo haro, lamana reebi karo sababtoo annagaa qaadnay.
Beesha Samawadal waxay wataan nin gafana ah. Sanadka waxaan ku heshiinay annagana in nala siiyo senata, ayagana la siiyo gafana. Meel walba agent ayaa joogaa. Kuuraha senataha beesha Samawadal ninkaa Cadow Axmed ayay siinaysaa. Haddii hal ruuxa uu dhinac ka maro, hal ruux oo Samawadal hadduu ruux kala doorto, annagana Cabdul baan ka goynaynaa. Ha ogaato, mana aha digniin, ma aho digni, waa sheegida hanjabaadna ma aho. Walaalaha anaga saa u qaataan.
Waxaan u sheegayaa wiilkan aan adeerka u ahayne, xalay fariin baan usoo faray. Waxaa idhi haddii aad dhexda ku hari doonto, annaga hadhulugoyne, naga dhaaf adeerow. Laakiin haddii aad socon doonto, sanduuqa tegi doonto, ninkaa cilmi badan iyo ninkaa xoolo badan iyo ninkaa aqli badan ma jiree, waana ku imanaynaa, waana ku qaadaynaa. Waan qaadnay Sheekha Axmed Cabdo, waan qaadnay sanduuqa, kadibna ma soo hari karo, waa amar annagaa bixinay.
Maqaamkan maanta aan joogno walaalkeen Doctor Axmed Cadow Maxamed Sharaawe Cali Xildiid wey. Meeshaasaan u taagana ma ogiye maaragtay governor iyo MCA iyo MP iyo laguma soo darahayo. Waxaan u malayn waxbaa maanta nagu cusub. Aniga nafteeda way igu cusub tahay, idinka haddaad iga waay aragsan tihiin waad ii sheegaysaa. Ani waxaa igu cusub nin degree wato, magister wato oo maadi ah waan arki jiray. Nin maaragtay jaamacad ka soo baxay islaami ah oo magister iyo doctornimo watana waan arki jiray. Laakiin nin labadiiba isla wata maanta ani ii kow ah, maanta ii kow ah. Nin labadiiba isla wato maanta ii kow ah. Ninkaas waa ninkii loo baahnaa, waa ninkii wax lagu aamini lahaa. Ani reer Afgaab hal baan leeyahay. Reer Afgaabow, horta ninkaa waa qaaday, waan qaadnay, waan qaadnay, kalsooni baan ku qaadnay. Waa ninkaan u baahnayn, asaga nooma baahno, waa mutacallin oo naftiisa iyo ciddiisa wuu maarayn karaa, laakiin annagaa u baahan tacliintiisa iyo maaragtay cadaalad inuu maaragtay nin tacliin maadi iyo jaamacad islaami isla haysto, ninkaa cadaalad in laga heli baan aaminsannahay, annagaa u baahan. Marka annaga reer Afgaab hal baan leenahay. Reer Afgaabow, senator waa Doctor Axmed Cadow yaa noo taagan. Nin dambe oo reer Afgaab oo ka daba hadli karana male. Masjidkaan reer Afgaab baan u diri, Cawliyahan waxaan u diri, waxaan MCA iyo MP baan ku wareegeynaynaye, qabiilka majority lagu tilmaamo reer Afgaabba waa nahaye. See reer Afgaab oo u haweysay senator haddaad dhahdaan Cawliyahanow, siyaasadii Cawliyahan baa burburi, ogaada, siyaasadii Cawliyahan baa meeshaa ku burburi. Waan u qalannaa walaalayaalow, 15 sano Cawliyahan soo dooranaynay, governor u soo dooranaynay, maanta keli baan maaragtay yaan senator sheeganay oon MP-ga soo dhaafnay, inaad nagu xurmadeysaan yaan rabnaa. Waxaa kaleeto oo ninka uu mudan yahay, saddex maado buu mudan yahay in lagu xushmadeeyo. Mid waa curadkii reer Afgaab, waa mid labaad waa nin mutacallim oo labadii maadaba maaragtay haysto, waa mid saddexaad oo ninkii ugu horreeyay sanad sheegtay weeye. Ninkii reer Afgaab oo dabaca qabow meeshaasaad ku hadhay, ogow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u farxay maadaama wixii aan rabay ay ii quruxsanaadeen oo inaan helay aan u malaynayo. Annaga kursigaa sanadkan doonanay, waan rabnaa, kama harayno, waan daba soconaynaa, xataa nalama reebi karo, xataa nalama reebi karo oo in nala reebo diyaar uma nihin. Bannaanay iyo Boodaay ilaa Haamayna waan soconaynaa. Tolkaa reer Afgaab baana ku xisaabtamaynaa. Reer Afgaabna taariikhdiisa dib ha u raadiyo. Cabdiqaadir Tawli, Allah u naxariisto, reer Afgaab baa soo qaaday, naf iyo maalba way isugu dareen, waxba kagama dumanin. Walaalkeen buu ahaa, wakti baan siinay, waan dooran jirnay. Haddana waxaan rabnaa ilmaadeerta kale siday shalay u gurman jirtay inay u gurmato, oy u guntato marada, oyna garab istaagto, oo wiilkaa raadino, oon la raadino waxa uu doonayo. Maxaa yeelay waxaan kale inaan helaynay in kale maba garanaynaba. Waan murannay, waan murannay, hoggaankii baa naga hallaabay. Marka taana waxaan leeyahay reer Afgaab inay dib isugu noqdaan naftooda ay isa saxaan. Shalay waxaan arkaya clip ay duubeen niman reer Dhadhaabe. Ani reer Dhadhaab baana 30-kii sano soo dhaafnay Dhadhaab baan joogay. Wax meeshan laga laalaabay unbaa naloo keenaa. Waan qaadan jirnay awal, laakiin hadda waxaan u sheegaynaa wax dambe oo naloo keenay ma qaadanayno, oon tala ahayn ma qaadanayno, mana yeelayno. Maxaa mana lagu guuri un? Annaga magaadiid baan ahaanaynaa. Xilka dadka wuu u dhexeeyaa, waa in la tashtaa, talaa wax lagu meel marin karaa. Nin keligii wax meel marin kara ma laha. Madaxweynaha marka la doorto, ninkii daba taagnaa ee askariga ahaa ee madaxweynihii hore waa ardiyeynahayay wuu wareegaa, midka markaa la doorto u aadaa. Waxa la ilaaliya waa respect la xismadeeyo, waa madarakada ama darajada ee ma aha ruuxa naftiisa ma aha. Aniga waxay ila tahay brogaraamka aan u imaanay waa wiilkaa yareen abtiga u ahay inaan qaadno. Aniga kolley Axmed baan ahe, waan qaaday. Idinkana waxaan rabaa inaad ila qaadaan. Codsigaasaan reer Afgaab u soo jeedinayaa, oon Soomaali u jeedin Oon addoomayda u jeedin oo nin kasta oo Kenyaana u sheegaya inuu ninkaa ila qaado. Aad baadna u mahadsan tihiin. Siyaasad waa inta ii xoq dhabarkan kuu xoqiy. Ninkaan aniga i respect garayn, anima respect garayn doona, beri kuunama siinayo. Intaana ogaada.
Waxaan iskugu imaanay nin senator nimo maanta soo sheegtay oo reer Afgaab ah. Gambarka senatorka ninkan hortii aniga waxaan waroon hayaa ma laha, wax soo sheegtay ma maqlin, maanta ii kow ah. Walaal la kala horrayn mooye kala macaan ma laho. Walaalkeen oo maanta soo istaagay, annagana gambarka inta ka horna maana helin, maantana wax ka soo horreeya wiilkaa ma laho. Inaan qaadno oon ku dhawaaqno wiilkii waan qaadnay, reer Afgaabow maxaad ka qabtaan? Gamcaha kor u taaga haddaad hurin ay inaga tahay. Waa mahadsantihiin. Waa gambar maanta oo fursad oo asaga keligiina soo maray, inta ka horna annaga aanu u istaagin, wax hadda maanta ana ninkaa hortii soo istaagay oo jirana ay jirin. Marka ninkaa waxaan u arkaa inuu fursaddii koowaad asaga uu qaatay. Axmedow, adigana waxaan u malayni fursadda si aad u qaadatay inaad gambarkan u qaadan doonto. Annagoo reer Afgaaba annaga inaan gambar hello baa noo shardi ah. Waad mahadsantihiin 100%, sida aad u soo ejibteen, sidaad haddana aad noo maaragtay aan isku dhegaysanay, sidaad haddana u ajibteen ood gacanta u taagteen, waad ku mahadsantihiin. Aniga magacaygan inii sheegaya Cabdi Guhaad Xasan baa lay dhahaa, ree Afgaab, ree Dalaala baan ahay. Waan qaaday wiilkaa, wiilkaa waan qaaday. Hadduu soo noqonay asagay u taallaa, laakiin anigu xaggayga waan ka qaaday. Waa mahadsantihiin.
Raafka, assalaamu calaykum. Maanta waa farxad weyn meeshaan isku imaano, waa meel farxad leh, waa meelaha munaasabooyinka jiraan iyo haddadan ay maaragtay ay ku socdaan xaaladaha. Hortuu walaalkeen iyo tolkii noo dhigtay gogoshan way mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay gogoshan, sababtoo tahay wax la doonahayay oo dadkao dhan ay wada doonahayeen yay gogosha u dhigteen. Fursadaa ay soo arkeenna way noola muuqatay. Wax ree Afgaaboo hadda aan ognahay oo gogol dhigtayna ma ay jirto. Dadkana waxay isku leeyihiin ixtiraam iyo isqiimayn. Markaad wax gadanaysa oo ma wax aad meel geysanaysana, siday u kala qurxan yihiin ee u kala qiimo badan yihin bay u kala gadmaan. Waxaan malaynhayaa ninka walaalkeen meesha uu soo doontay waa meel qurxan, munaasab meesha iyo ninka soo doontayna munaasab bay isku yihiin. Sababtoo ay tahay ninkan waad maqlayseen meeshuu ka soo bilaabay tacliinta, taxfiid buu ka soo bilaabay oo Dhadhaab ah, madarasada ibtidaa'iga wuxuu ka soo bogay Dhadhaab, sanawiga Madarasatu Salaam ood ogtihiin buu ka baxay, Jaamacatul Ifriiqa Alcaalamiyu haddana ka soo baxay, majasteerna Jaamacatul Khurduum Addowli buu ka baxay. Ka dambena waxaad maqlayseen in uu ka yahay tababare jaamacad America maaragta iyuu haddana tababare ka yahay. Waa qaybta maadiga oga yahay labada qayboodba. Haddana xiriirka caalamka Africa yuu haddana xubin ka yahay. Ruuxa waxaan u malayn ruux la qaato oo ka macaan ama ka maaragtay ka suuq fiican ma uu jiro. Waxaan maqlaynaa ama aan arkaynay maalmahan oo dhan, shalay intii shalay way arrintan ay nagu soo na soo gaartay ee arrinta ku jirtay, hambalyo badan oo deegaankan Gaarisa County afarteeda jihaba hambalyaa nagaga imaanaysa oo ku dil la leeyahay war ninkaa waa nin munaasab ah. Marka horta arrinta uu soo dhigtay aniga waan soo dhaweynhayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynhayaa. Waa arrin aad iyo aad u fiican, waana ku garab taaganna insha Allahuna. Waxaan rajaynaynaa maaragtayay inuu ku guulaysto. Marka Sheekh Axmed, niyadaada wanaajiso, waan ku garab taagannahay, walaaladaa way ku garab taagan yihiin. Ogaadeen baan lagula tegi, Ogaadeenna hadda alle Soomaali weyn buu u tegi. Hambalyada meel kasta way jirto, saa ku soo dhawow insha Allah, waan ku garab taagannahay.
Reer Afgaabo, waa salaamantihiin. Aad baan u faraxsanahay. Siyaasad lagu dhawaaqo oo laisugu yaro oo laisugu imaado, midii ugu horreysay waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdiqaadir Xasan Yuusuf. Tii labaadna maanta waa tan. Waxaan kaga farxad badnahay lama arko. Aad baan u faraxsanahay maanta. Nasiib aan ku gaarno
Oon ku mutaysanno kursiga isaga aan ku soo dhaxsanno oo xeeradeenna uu ku imaado, Ilaahay hana siiyo, aamiin dhaha. Welina ma aana helin mutacalim Axmed oo kale ah oo na soo hor istaago, waayo arag ah, khibrad leh, meel walbaba hadduu u jeedsado wax kala imaan karo. Waa midkii koowaad. Ilaahay hanoo nasiibo, nasiib aan ku kasbanno oon kursiga isaga ku helno oo aan ma aragtay ku anfa nagu anfaco. Ilaahay hana siiyo, inuu naafici bay aniga la tahay. Aniga haddaan nahay Ismaaciil Nuur, waxaan qaaday Axmed Cabdullaahi. Ma ila qaadeen?
Waxaan u mahad celinayaa dadka walaaladeena xafladda noo dhigay iyo inta ka soo qabqashay, way mahadsan yihiin. Mahad ka galaad, mahad ka gadaal, waxaan nahay ree Afgaab. Gogoshana waxaa noo keensaday curadkii ree Afgaab. Curadka ree Afgaab ma garanaysaan mise ma garanaysaan? Waa maxaa Afgaab soo maha? Ma curad kalaa jira? Gogoshana waxaa noo keensaday curadka ree Afgaab. Markay sidaa ay tahay, ninka laydin keenay waxaa weeye Axmed Cadow Maxamed Aadan Sharaawe. Laba digrii wataa, laba digrii wataa oo maadiya diini ama islaamiga. Markay sidaa ay tahay, innaga haddaan Soomaali aan nahay ama Ogaadeen aan nahay ama Cawlihan aan nahay, maxay saa waxaan ku dooranna ma garanaysaan? Qabiil iyo nin jeclaysa waxaan ku doorannaa. Middaasna islaamka waa looga fiican yahay. Islaamka midda ayadana waa looga fiican yahay. Islaamku wuxuu u baahan yahay, waana dhibkan Soomaali haddaan nahay dhibkan haystayna ka mid tahay, xaqiiqata dhibkan haystay ka mid tahay. Marka maanta ninkii la rabay weeye. Marka maarata waxa weye ninka maanta applicationka noo keenay waxa uu u taagan yahayna maad garanaysaan? Waa kursiga sanadka 2027. Aniga oo Cumar Xaaji ah, naanaysana Garaad Xaaji Ibraahim ay tahay, oo ree Afgaaba oo ree Cabdi ah, waan qaaday Axmed Maxamed Aadan Sharaawe. Mayla qaadeen? Mayla qaadeen? Soomaali waxay tidhi wixii umasha u roon yaa cunuga u roon. Kolley waad garanaysaan baan umalin. Umasha maxaa u roon? Wixii u roon yaa cunuga u roon. Waxay kaloo Soomaali ay tidhi ama ugub gado ama aqoon gado, ama ugub gado ama aqoon gado. Maanta ugub baa idin wadnaa. Keetigaasna wax u taagan maanta wax u taagan ma laha. Waxaana maanta wargelinaynaa ree Gaaris, ree Balambala, ree Banaane, ree Madoogaashe, ree Dhadhaab, ree Faafi, ree Ijaara, ree Maslaan. Waa dadka ay danta naga dhexayso. Axmed Aadan Maxamed Sharaawe waan qaadaynaa. Intaa aan sheegayna waan oola tegaynaa ee dantu ay naga dhexayso. Sidaasaan ogaanaysaa. Shahaadadaana guddoonsiinaynaa. Weliba dhexda ma dhigayno, dhexda ma dhigayno, dibna u laabi mayno dalkii doogga ka idlaa. Ma garateen? Waa hadalka dadbidhikiisa weeye. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la dhahaa Haaruun Warsame Cabdi Cadow. Aniga miihi oday ugaas miihi, laakiin waxaan soo wakiisheen ugaasadii iyo sagaalayaalkii ree Ansangoole. Waxay na soo salaamayaan dhammaantood, na soo salaamayaan. Salaan kadib, waxaa amar liigu soo siiyey oo fariin liigu soo faray in senataaga la qaado oo ayaga booskooda oo maanta ayaga ani aan taaganahay inaan u sheego dhammaan reer Afgaab inay senatagaas aan qaadne si xoog leh aan u qaadne, aana rabno ilaa iyo meesha ugu dambeysa inaan la gaarno. Meeshan lama rabo, kursigan waa kursi senator, kursi yar ma aha. Imtixaan laguma gelaayo, wax macnaha dhaxalna laguma qaybsanayo. Waxaa waaye kuuraa lagu qaataa. Kuurahaasna waxaa waaye ninkii soo istaago waa lagu tartami. Haddii aad tartanto, wixii meeshaa yaalo unbaa kuurahaada ku gooy, unbaa ninkii ku guuleysto unbaa qaadan. Marka haddaan ninkaa qaadno maanta, aan kuurahana aan siino, haddii laga badiyana waa diyaar oo rag waa dee inaan raysi in lagaa reeyo wax u dhexeeya ma laho. Haddii uu reeyana waa kheer, hadduu laga reeyana waan ku qanacsannahay. Marka tan inaan u tartanno kursigaas senataga haddaan nahay reer Afgaab, aan diyaar u nahay inuu ninkaa istaago. Wax taagan oo hadda naga soo horreeyana ma laha, waxna dhihi karo waa naga hor sheeganina ma laho. Waxaana rabnaa ninkii rabo inuu hadda ka damban rabo inuu soo sheegtana inuu noo daayo, nooga tanaasulo, maadaama annaka aan u hor sheeganay Cawliyahan haddaan nahay.
Kursiga inaan annaga ku mathalnaa rabnaa Cawliyahan oo aan ku tartanno oo aan laga soo daba sheegano. Cawliyahan kalaan farin intaa oo faraya inay naga soo daba sheegaanin kursiga, waayo walaal kale hore male kale wacaan ma anaga waan u daan lahayn, ayagana ha noo daayaan. Intaana waa codsi Cawliyahan aan u diraayo inaan munaasabadan senataga, kursigan senataga aan Cawliyahan damba soo sheegan. Wixii kale oo nagula tartamayo diyaar baa una aan kula tartamayna.
Aniga waxaa la dhaha Yarow Cabdicali Cilmi oo reefi Qududube oo afka reefi Qududub ku hadlaayo. Ilaahay hana barakeeyo. Intii hadasho dhan way hagaajiyeen, haba yaraatee wax dhimanba ma leh. Wixii aan ku darno waxaa weeye ninkaas walaalka annaga ee cimri badan soo sheegtay, wuxuu maaragtay uu joogo munaasabadiisa ka sheekeeyey, markhaati inaan oga nahay inaan maanta qaadno baa meeshan iskugu imaanay. Ani ninkaa waan qaaday. Axmed, mayla qaadeen? Mayla qaadeen? Gacmaha kor ha loo taagay. Maxaa dhahay? Maasha Allah. Kursiga Ilaahay weynaaye macbuudka baa hortana siin karaa, noona diidi karaa. Cid kaloo aan ka baryana ma leh. Dalka nin walboo soo istaagana sidaa unbuu yihi. Waxaan rabnaa haddaan nahay reer Afgaab, waa noo kow annagoo sanadta u soo istaagna oo ka sii daran, haddana aan khibraddeedii, cilmigeedii iyo diinteediiba haddana aan leen wax la heli karaba maaha. Reebka baryahan Ilahu dhegta inoo dhegta la wadaaba, maxaa yeele meeqaa iska daba dhacaya, sanataa dhacaya, gafanaa dhacay, ya waa maro dhacay. Marka Ilaahay hana barakeeyo. Aniga waxaan rabaa ninkaas Axmed, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqa wanaagsan inuu Ilaahay nagu toosiyo, asagana midkii noo soo galo na maamulo oo aan ku reesanno Allaha nooga dhigo. Dee eega adduunka waa heer horlaa la gaaray, mutacallin laba maadi isku haystaaba la helay. Kuwii horeyna gumaysanahayena maadi waa soo akhrisanan dhahayeen, wax ka daran baa la helay. Nin hadda gabdhaha noo meerinayo la helay soo istaagay oo maanta aan la doonaynin gabar yar lagu meerin ma allaleen. Hadda gabar hadda ninka hadda gaen hadda kabta ugu nikaaxo, waxaa yeelay wuxuu ka soo sheekeeyaba heedba. Marka waxaan raacaynaa ninka diinta hogaaminahaya oo meeshu ka soo bilaabay iyo meeshuu dambaysay ku aakhiray, maadadii gina ku darsaday, ninkaan baa horta raacayna annaga. Talweynaha iyo dadweynaha waxaa baaqu bixin reef gaabow ninkaas inaan godku galoba aan la galno, godku galoba aan la galno, meel laga xiranna ma laho. Yaana noqonin wax hadhow gaal ka cabsanhayo oo hadhow hebel baa lasoo reebay, waxaa ma maqali karno. Dad baa hadda wuxuu lahaa aan u dhiganno gadaal oo hadhow aan tashanno. Waa la tashan, laakiin go'aanka annaga waa meel, go'aanka annaga meel waayo.
Aniga waxaa la dhahaa Daahir Cismaan Ibraahim. Waxaan ahay nin reer Dalal oo reer Afgaab ah. Aniga oo ku hadlahayo macnaha xagga dhallinyarada iyo xagga duqaashana dhan baan maaragtay yaan ka wataayo. Waan jeclahay xagga duqaasha iyo dadka guurtidii iyo maaragtay waxgaradka inta badan inaan tala ku darsado, la wadaago, aan la shaqeeyo, yaa inta badan yaan ku xidhana. Dhallinyaradana kama marmiyo. Haddee markii duqeyda, adeeryaasha, awowyaalka meesha ay soo fadhiistaan, waxaan noqonay nin dhallinyaro ah. Marka waan i salaamahayaa. Salaan ka bacdi, abshirta Allahna waafajiyo, axdartana Allah naga koriyo. Intaa waa duco. Ducada ka bacdi, maanta waxaa u malayn munaasabadan quruxda badan ee sidan loo soo agaasimay, waa walaalkeen baa iskugu kaanyeeray, Axmed Cadow Maxamed Saandheere ku magac dheer. Marka aniga waxay ila tahay kolley aad baan maanta u faraxsanahay, sababtoo cawlyahanka kale iyo ogaadeenka kale unbaan haddii sanata ay tahay iyo haddii gafana ay tahaybo unbaan annaka yaan soo dooranaynay, codna aan soo siinaynay, aan daba taagnayn. Laakiin weli maana arkin kursiga weyn ee sare wiil ree Afgaab oo mutacalim eh oo u taagan oo socdo oo sanata u taagan, masana gafana intuu u tartamay kursi soo galay ma jiraan, masana sanata intuu u tagay oo sanata u tartamay tagay ma jiraan. Inta badan annaga waxaan wareegaynay haddii ree Afgaab aan nahay, maaragtay, waxaan wareegaynay kursiyahan hoose ee sida maaragtay MP-ga iyo maaragtay iyo MCA-ga. Waana laga fiican yahay. Waxaan nahay cid aad u baaxad weyn, cid aad u tiro badanna waan nahay. Codka maanta lagu faanahayo sagaalka dabee cawlyahana 95% Annaka ree Afgaab wax nooga badan ma laha. Aniga waxay ila tahay maanta hadda waa maalin weyn, waa lisla xisaabtami, waa lisxeniyo taabani. Waxaan u maleen hadda waxaa ku jira nin walaalkeeno aad u wanaagsan oo gafana ah. Waxaan u maleen ninkaas 15 sanaa soo doranay, kheyr Allaha siiyo. 5 sano wuu maaragtay waan ku guuldaraysanay oo wuu naga dhacay. 10 sanana maaragtay wuu soo xilka wuu qabtay, wuuna ku jiraa hadda, shantii u dambeysa hadda u dhammaanaysaa. Marka inaan maaragtay wax ka sheegna maaha, waa madaxdeenna. Meeqaan iyo sharaf iyo maamuus ba agteenna ka joogaa. Laakiin safartan waxaan filaynaa inuu maaragtay uusan nala tartami doonin. Waxaan maqlaynaa hadallaha dhagaha naga marahayaan, macnaha sanatuu ka hawa qabaa oo dhankii xaggii sanatuu u guranaya markii gafani uu ka dhammaaday. Waa walaalkeen. Waxaan u malayn hal wiil oo Cawlyahan oo la tartamay asaga 15-kaa sano ma jiraa, lama heli karo. Marka manaasab ma aha in maanta uu wiil Cawlyahan oo senator u socdo asagana uu la tartami doono, ma filahayi, mana dhici doonto. Waana la tashan doonaa Cawlyahan, waana laga fadhiisan doonaa, waa taa iyadana waa laga tashan doonaa, Cawlyahan bay u taallaa. Taa ka bacdi kursigan aan raadinayno waa kursi weyn, walaalkeen uu soo sheegtay waa kursi weyn. Maanta geedkan waa geedkii ree Afgaab. Markii laga gudbo waxaa weeye geedkii Cawlyahan baa ku xugaa sagaalka dab. Sagaalka dab markii laga gudbona annaga waxaan nahay Baahale, waxaa ku xugaa walaalaheen Baahale, wixii nala degan baan ka bilaabaynaa. Kabacdi geedka Baahale markii laga gudbo aniga waxay la tahay geed Ogaadeen inaan tagno. Marka kulli walaalaheen wixii koona trib ee gaal iyo muslim meeshan degan county Gaarisa baan kuura ka rabnaa, cod ka rabnaa, walaal ka rabnaa, garab ka rabnaa. Yaanan rabnaa inay maaragtay uu u shaqeeyo walaalkeenu, u khidmeeyo oo maaragtay uu iska saaro mas-uuliyadda asaga maaragtay inuu ku xisaabtamo, inuu u qaado bannaanay ilaa Boodaay baan kuura ka rabnaa. Walaalaheen waaye wixii maaragtay tartamaya laftooda, qofkii hataa socdo oo xubintaan soo sheeganay soo sheegto, waa inaan annaka aan cod weydino, kuura aan weydino, walaalow aan dhahno baa annaka mas-uuliyaddana saaran weeyaan. Marka intaasaan aniyaan kaga baxaya. Welcome walaalkeen, waan soo dhaweeyey, waana ani waan qaaday anigoo afka ku hadlahayo Dalal Cabdille, walaalkeen Axmed Cadow Maxamed Sandheere, waan qaaday dhankeyga. Ee Afgaabow meelo qaadeen, bal gacmaha taagaan ni arkee. Allah ni barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mahadoo dhan Allah subxaana wa tacaala bay u sugan tahay. Waxaa kaloo mahadsan walaalahay iyo Mheshimiwa Axmed Cabdullaahi Maxamed oo arrintan soo qaban qaabiyey. Ninka ragga ah hawadiisa laguma naco. Waan soo dhaweyneynaa, applicationka waan guddoonnay, insha Allah waan garab istaagaynaa, hadday Cawlyahan tahay iyo hadday Garissa County ay tahay. Hadal badan waa lagu soo hadlay. Waxaan u malaynayaa Cabdullaahi Carabi hadal macaan buu ku hadlay. Wuxuu dhahay waa inaan Cawlyahan geyno, horna aan usii wadno, talada naloo keenana talo fiican hadday tahay waan ogolna. Waxaa yeelay nin buur ah ma jiro. Bahashan kuuraha la dhaho, nin walaalka hadduu faraq ku haysto horta meel aad gaaraysa ma laha, kuuraba sidiisaba. Laakiin annaga hadduu Axmed uu yahay halka nin ee ree Afgab, kolayto Cawlyahan cadaalad darro kama filanayno. Waxaa yeelay governor baa maalin hore soo qaadnay si aan munaasab ahayn oo xun bay duqeydii ree Afgab noola dhaqdeen. Hoolkan anagoo joogo, dadkii joogaa jooga, wiil yar Axmed Sonko waa la diiday. Maanta haddaan fiiriyo maba arkiba duqeydii ree Afgab. War maanta kuuro lama ridahaye, telefoonyahan laisku dirahaye, meesha ha aadin iyo meesha ha aadin, maxay tahay? Afgaab waa cid weyn, Cawlyahan baan ka tirsanna. Aniga waxay iila tahay Khayr Allah siiya Cabdullaahi Beriye iyo duqeydii kale noo imaada. Ugaaska duqa ree Afgaab waxaan u fili ciddoo dhan buu u yahay duq. Maanta waa foolxuma inuu goobtan iyo madashan ka maqnaado Ibraahim Dhuwo. Waxaa yeelay wiilkaada adi haddaad ka cararto, inteed aadi? Ma wiil dad leeyaad xumbaaran? Aan isweydiina ya, ma ruux dad leeyaad xumbaaran? Waxay ahayd inuu imaado, guftu uu qaado, uu Cawliyahan u geey. Hase yeeshee hadduu, waan la hadli doonnaa, hadduu diido, geedka Boqor Xaamud annaga meeluu ku yaalla waan garanaynaa, mana baryayno, waana geen doonaa insha Allah. Maxaa yeelay wanaag ninkii u joodo, wanaag ninkii u joodo waxaa waaye wanaag inuu falo, sooma? Wiilkan adaa dhashay, gacantaada ku jira. War waan guddoomay, waxaan kuu soo qaada, raalli maka tahay? Axmed muu diidi lahaa? Ya Axmed muu diidi lahaa? Inaad wecil ka dhigtood ka cararto waa arrin aad u foolxun, soo saas ma? Axmedow, ha isxumeynin walaalow. Kuura anaga wuxuu yidhi waan garanaynaa, dagaal wuxuu yidhi waan garanaynaa, nabad waxay tahana waan garanaynaa, soo saas ma? Siyaasa waxay tahay iyo campaignna waan garanaynaa. Waan ku qaadaynaa, baalal baan kuu noqonaynaa, Cawliyahan baan kuu geynaynaa, Cawliyahan yaan kuu geynaynaa. Weliba keligaa ma ahee, gabdhaha foodleyda ree Afgaabna ha is soo sharxaan oo women rep baan rabnaa ha dhahaan. Daraad soo laba MP ma joogin? MP kaloo townshipna ha imaado, mid Lagdheerana ha imaado. Annagun bay noo talla go'aanka, soo annaga iskama lihin? Soo annaga iskama lihin? Markan wiilkan maxaa looga carcarari? Waxaa jira Meygaag oo walaalkeen reer Wafataa geystay codsi, annagayna sugaysaa. Governor Nadiif Jaamac asagana codsi buu geystay. Intee la geyn? Waa geedka Cawliyahan. Wiilkanna asagana waan geynaynaa, talana dib bay u dhiman tahay. Hadduu keligii Afgaab noqdo, soo qaadis ma ogiyo dhigis ma jirto, soo saas ma? Taas waa mid. Ree Afgaab waa cid laandheere, waa cid weyn. Taladeeda hadday hallaawdo, dumarka kama hallaabin, culummada kama hallaabin, annaga dhalinyarada kama hallaabin, nimankan cinroowa ee garka xinnada leh ayay dhankeeda ka hallaabaysaa, sida xaqiiqadaan sheegayaan. Waxaa yeelay nin kuu soo hawooday, nin kuu soo hawooday inaad waddada ku reebta maaha. Gogasha inaad keento, application aad ka qaaddo, aad la tashato, talada aad badsato, wuxuu rabay aad la doonto waay. Annaga isma garob ordayno, laakiin waxaa waaye taladan hadda iyo waxan ay wadaan ha la joojiyo. Afgaab waa hal. Codsigan iyo applicationka maanta aan qaadnay waxaa raalli ka eh Afgaabka Hamey joogo, midka Libooyo joogo, midka Banaanay joogo, midka Bangal joogo iyo midka Gaaris joogo. Annagoo dhan baa mathalayna, soo saas ma? Marka waqti uu dhiman yahay, campaign waa weli. Ninkan xifradiisi iyo wax kasta waa loo sheegay. Aniga waa lisoo wacay, waxaa lalahay meesha ha tegin. Aniga ma TV marna la daminayo marna la daarayo miyaan? Ma remote baa ligu wadi? Soomaan iskeeni Axmed, soomaan qaadin? Ma ruux baa lugta ka go'da? Ma dhib baan geystay? Ma Ilaahay baa dembi ka galay? Inta dambana waan israacinaynaa insha Allahu. Niyada khayr ha loo sheego, meel walbana waan geynaynaa. Taas waa mid. Ninkan aniga waxaan u malayn anigaa MCA u eh, anaa MP u eh, anaa senator u eh, anaa governor u eh, anaa women rep u eh. Waxaa yeelay xilka aan hayo lixda kuure la doonta dadki waa walaala'yahaw, soo saas ma? Ninka waa reer Daarusalaam. Daarusalaamna ward Baraki way ka tirsanta. Duqeydii reer Daarusalaamna waa kuwan i hor fadhiyaan. Ma maqashay? Wewe mi ndio mbunge yako. Insha Allahu garab iyo baalkaad ku buud lahayd baan kugu noqon. Hal unbaa isweydiin leh: Wixii Cawlyahan aan ka dhihi lahayn, ma taladoodaan diidaynaa, ma taladoodaan qaadanaynaa, taa dib baan ka tashanaynaa. Maanta waa application. Soo saas ma? Maya, ma diidayna. Baasha la dhaho kursiga wuu dhib badan yahay. Haddii duca Cawlyahan uu ku siiyo, ducada ma diidi? Ya, ducay kursi yaa fiican horta. Inigaani weydiiye, ducay kursi yaa fiican. Laakiin inshaarta waxay tusaysaa ninkan inuu sanduuqa tegi doono insha Allah. Rajo fiican iyo malo fiican ayaan ka wadnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ree Afgaawo, waani salaamay. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Meeshan iskugu kaan keenay annagoo caafimaad qabno, una imaanay garabna u eh walaalkeen Axmed oo senator u taagan. Axmed Cabdullaahi ani habeen hore u ii yeeray, waan wada fadhiisannay. Walaalo wuxuu yidhi, waxaan u taaganahay senator, laakiin intaana senator aan goglanin ka hor, wuxuu yidhi, waxaan hami i galay inaan u istaago kursiga township ee Gaarisa. Labada meel baan isku fiiriyey, waxaan arkay buu yidhi inaan ku habboonahay senator inaan noqdo, fursadna ay jirto. Sidaasaan horta ku imaaday, isaga i casuumay. Aad baad u mahadsan tahay walaalow. Maanta meeshan inta joogtay ree Afgaab, waxaad og tihiin haddaad adiga wax iska dhigin cid wax kaa dhigaysa ma laha. Haddaad adiga wax doonana cid wax kuu doonaysa ma laha. Intan maanta meesha joogtay ree Afgaab waxay ku imaadeen casuumaadkii walaalkeen senator, codsi u geystay, garabna way u yihiin. Waadna maqlayseen duqeydii hadlahayeen, beel walba oo ree Afgaaba waa laga hadlay. Ciddii aan hadlina, anigoo mas-uuliyaddii ree Afgaab ku hadlay oona og 12-ka qoysee ree Afgaabna inay coddi siiyeen, meesha anigan ka imaaday waa Dhadhaab, afkooda anagoo ku hadlaya, waxaan leenahay waan ka qaadnay codsiga walaalkeen Axmed senator, waan qaadnay, garab baan u noqonaynaa. Dadka maanta waxay isweydiinayaan, war ree Afgaab MP bay rabeene, maxay senator ugu taagan yihiin? Maxay senator u gogladeen? Soo codsi governor maana qaadin oo ree Afgaab Cabdixakiim codsigii soo maana qaadin? Maxay u adkaatay Axmed kiisi in la qaado? Hadday imaato talo ree Afgaab, hadday imaato talo Cawlyahan, aad ii fahma, kursiyaalku way fara badan yihiin, halkaas baan kaga jirnaa. Soo saas ma? Haddii la waayana wiilkaadi wakaas, soo ma? Haddii la waayo wiilkaadi wakaas, yaa ka dhumin. Waxaad og tihiin gogosha waana looga horreeyey. Senator waxaa gogladay walaalkeen Meegaag, waa nin ree Waafate. Waxba kama sheegayno, waan u baahannahay. Waxaan rabnaa Axmed intuu Meegaag la fariisto inuu dhaho, walaalow kursi iiga har. Waxaad og tihiin governorha maanta joogo Nadiif inuu gogol dhigtay oo u yeeray geedka Cawlyahan, senatorna u taagan yahay. Waad aragtay kolley waraaqda social media ku jirta. Waxba kama sheegayno, waa nin maantana xil hayo oo mas-uul leh, haddana xil buu rabaa. Laakiin hadday noqoto in la tartamo, annaga wiilka annaga waa soo saas ma? Laakiin waxaan rabaa walaalkeen Axmed inuu intuu Nadiif raadiyo u dhaho, walaalow, anigoo ree Afgaab ee 15 sanaan ku soo dooranahaye, maanta kursiga senatorha iiga har. Miyayse ahayn? Laakiin cidna yaana ku, annaga cidna yaana ku khaldamin. Ciddii annaga nagu khaldamaysa ha nagu khaldantay. Waxaa kaloo og tihiin Garissa County marka laga hadlo, coalition iyo nidaam iyo wax baa lagu soo geli jiray. Laakiin maanta ani waxaan arkaa, inkastoo Xasan Geeli laga yaabo inaan kala fikrad duwannahay, inuu jiri doono isgarabyaac. Miyay muuqan inuu isgarabyaac u jiro? Isgarabyaacaas nin walbo fandhaalka meel ha darsado, ninkuu Ilaahay kursiga siiyena wuu heli, soo ma? Dad fara badan oo Cawlyahana baa governor sheegtay. Cid maanta ogaadeen oo annaga intay noo goglatay Cawlyahanow governor rabnaaye codna siiya dhahday, ogtiin ma jirtaa? Ma jirtaa? Walaalkeen Cali Bunow waa taagan, niman kaloo walaalihii baa la taagan. Waxaan maqlayna wada hadal baa u socdaa, way kala hari rabaan hadday suurta gasho weeye. Samawada laba nin baa gogol dhigatay. Annaga governor meeqaa sheegatay Cawlyahan? Waxaa sheegatay intaan ogahay ilaa saddex, soo ma? Ilaa afar. Nin ree Afgaabe, laba nin oo ree Cali, nin ree Waafata, soomay sheeganin? Miyayse ahayn? Kulli waxa waa ogtihiin. Laakiin annaga gogoshii koowaad oo county, gogoshii labaad ee countyga ku saabsan MP maaha, waa midda Cabdixakiim baa ka horreeya codsi keenay, maantana waa Axmed. Ree Afgaab bayna u taallaa intaan la gaarin Cawlyahan.
Axmed wuxuu ii sheegay inuu talo ka weyneen, inuu fidmo ree Afgaab ka shaqaynaynin, inuu dulmi diyaar u ahayn, laakiin uu maanta arkay inay fursad jirto kursiga sanataha cid kula tartamaysa inaybas jirin yuu sheegay. Annagana garab baan u nahay. Intaa waxaa dheer, xoogaa aan aad aan isku ilaalino. Annaga cid qows waxaan ka imaada dhaho reer Dalal, hamayaaq fara badan baa jira, laakiin hamayaaqa reer Dalal, reer Dalal keligii qayb kama ahayd, dad fara badan oo hata Cawliyahan iyo qayb ka ah. Ciddii hamayaaqa qayb ka ah, walaalayaalow, xal noo raadiya, laakiin hamayaaqa qayb ha ka noqonina. Xal noo raadiya, laakiin khilaafka annaga qayb ha ka noqonina, waayo annaga xal ma diidi karnaba. Cid ree Afgaab baan inaloo tali waan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa in xal naloo raadiyo, hamayaaqa qayb laga noqonin. Maxbuub cid aan garanin ma jirta maasha maanta. Maxbuub waa chairmankii siyaasadda ee qowska ree Afgaab. Landmark Almon baa lagu doortay, bah iyo boqor ree Afgaab baa joogeen, ree Afgaab baa wax ka dhigay. Haddayna gabay oo aan leena maanta Maxbuub meeshii aan u dhiibanay wuu gabay, soo ree Afgaab uma taalo, laakiin dacayad iyo in wax laga sheego munaasib ma aha. Way fahan sooma? Shalay ree Afgaab meel walbuu aaday, meel uu asaga raalli ka yahay unbuu aadahay. Markii township la aadahay, aniga dadkii diidaan ku jira, 5 beri baa la raadinahay. Dadkay soo qabtay duqeyda meesha fadhiyaan barkood bay ka mid ahaayeen. War maad u kaadisiin, meeshaa may gaarin, soo maaha? Maxbuub keligii eed kumuu lahayna, ree Afgaab oo dhan baa meesha isu raaca, miyaysa ahayn? Intiisa badan 99% ree Afgaab meeshaasoo beriga aaday. Maxaa Maxbuub loogu eedi marka wixii hallaabay? Haddii la diido, soo shaksi muu ahayn? Soo mu ogolaadeen Afgaab dantiis? Marka qofka shaksiga waxa adi aa ku taageertay asaga ha ku eedin, laakiin markuu taladaada diido tilaabaad ka qaadi. Ani waxay ila tahay khilaaf ma fiicno, khilaafkana aan daanno, annagana dhexdaanada yaan isid eedin. Hebel baa wax haleeyey, ninkaasaa wax haleeyey, ninkan baa wax haleeyey, meesha aan ka bixino. War maxaa danno ee aan isweydino? Axmed markaan iswaraysanay habeen hore, wuxuu ii sheegay kuwaraha ree Afgaab intuu dhan yahay haata inuu war ka hayo. Township iyo Lagdheera iyo Dhadhaab marka la isku daro, 31,000 oo cod baan ka dhigay buuri. Ninkaa wuxuu u baahan yahay wax yar ma, ninkaas wax yar ma baahno, inta yar uu u baahan yahay inaan raadino, soo maha? Ani marka waxay ila tahay ninkaa inaan garab siino, sidii uu codsiga noogu keentay aan u qaadno, cawliyahana aan u geenno, ogaadeenna aan u geenno, garabna aan u qano, hadduu Ilahi yidhaha aan garab istaagno.
Marka koobaad, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Mar hore iyo mar dambaba Ilaahay bay mahad isugnaatay. Idankiisa iyo amarkiisa iyo awooddiisaan meeshaan ku wada imaanay, hawshii aan u imaanayna ay noogu taam noqotay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa tolka meeshaas ku imaaday maanta halkan kalsoonida igu siiyey inaan u tartamo kursiga Senate Garissa County. Kalsooni nin kasta lama siiyo, cid kastana ma bixiso. Inta isku kalsoon baa wax isa siisaa. Kalsooni aan idinku qabaa idinku yeertay, iigu imaateen, ushina iigu dhiibteen inaan u tartamo kursiga Senate Garissa County. Waxaan rajaynay insha Allahu tacaala waxa aad iga filanaysaana inaan marna hoos oga dhicin. Waxaan mahad khaas u celinayaa duqeyda, culummada, madaxda imaatay, Mheshimiwa Odawaa, Mheshimiwa Geley. Meesha nin waxaa fadhiyaa sheekhoo markuu arko wuxuu dhahaa, hooyadaa kiilkeedii markii la waday baa anoo geel la joogaa la imariyi. Marka dad waalidiin ah meesha joogaan, runtii kasoo qaybgalkooda aad bay ugu mahadsantihiin, aadna waad ugu mahadsantihiin. Safar baa noo bilaabatay oo dheer oo ilaa 2027 aakhirkeeda socon doonto, laakiin wax hadduu si sahlan ku bilowday, si sahlan buu ku dhamaada. Soo saas maaha? Jaraanjar markaad fuulayso, midda koowaad haddaad si fiican lugta oola hesho, waxay u baahan tahay inta dambena inaad ku durduriso. Soo saas maaha? Jaraanjartii koowaad lugta waan la helay, idinkaana ii dhigteen. Insha Allahu inta dambena si fiican bay noogu dhammaanay bilaha. Waxaan ogahay aniga horta bahasha samadaa laga bixiyaa, kor baa laga bixiyaa. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau Watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Si kastood u duub weyn tahay ood wax isku mooddo, haddaad wax samada laga soo idmay aad isku dayda inaad reebto, ma reebi kartid. Si kastood u feer weyn tahay ood wax isku mooddo, haddaad wax samada aan laga soo fasixin aad rabta inaad bixisane, ma bixin kartid. Annaga waxa gacantanada ku jiro waxaan kaga kalsoonahay waxa khayrka gacanta Ilaahay ku jiro. Marka bahasha samadaa laga bixiyaa waxay u baahan tahay insha Allahu tacaala duco iyo dadaal, waana helaynaa haddii Ilaahay nafta nagu sugmo insha Allahu tacala waan helaynaa. Warkaygani waa iska yaryahay. Tolkaan wax weydiistay, wixii aan weydiistana way isiiyeen. Ma qof ciddiisa iyo tolkiisa ka madaxweyn baa jira dadka?
Maya.
Marka insha Allahu tacaala waxaan garanaa aniga kursiga sanadka culayska uu leeyahay aad baan u garan, mas-uuliyadda intay la eg tahayna aad baan u garan. Reer Gaaris oo Muslim ku nool yahay oo Soomaali ku nool yahay baan cod weydiisanaynaa oon wax u doonanaynaa, waana ka helaynaa insha Allahu tacaala. Cadaalad iyo si sinaan baana ku maamulaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka tolkaan wax u doonanaynaa, farba fartay ku xogtaa, maxaa la jira yaa lagu kabaa. Meeshay noogu sokaysaan ka bilaabaynaa ilaa Soomaalida Gaaris degan ilaa Muslimka Gaaris degan baan u tegaynaa insha Allahu tacaala. Dadka inta imaatay in yar in baa maqan, intaana waan doonaynaa, intaana waan doonaynaa. Waxa aan wadnana way nagu waafaqayan insha Allahu tacaala. Anigu waxaan dadka u sheegay un, war meeshan baa bannaan oo cidle ah oo cidna aanan keensanin, ukuntaada meesha laguma wada ride eh, meesha baad u dareerteene, meesha haddii la waayo maxaa idin yaalla? Soo wax la-aan maaha. War weelasha aan badsanno, mid haddaan waayin mid aan helno, intaa ma dhib bay leedahay? Talada waa un intaasu, waxba yaan la isku bushinin. Cidna duulaan kuma nihin, cidna col ma nihin, dadka ku diwaa walaaladeen. Intan aniga dad badan baan telefoon u diray, ma ruux liiga turjumi baa jira? Duqaadarka Cabdullahi Beri anaa saaka la hadlo telefoon u diray, liigama turjuma, ani cid aan usii mari ma laha. Marka talada waan tashanaynaa, waa insha Allahu tacaala sanad Garissa County iyo 2027, soo saas maaha. Marka warka waa yaryahay. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan u faraxsanahay, aad baan idinku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waa safar aan bilownay, waana gaaraynaa meeshaan doonayna haddii Ilaah yiraa. Marka ducada iyo dadaalka waan aan badino. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Asalaamu calaykum.
Certificate-kii waxaan ku wareejinay Axmed Cadow Maxamed Sandere. Annakoo community reer Afgaab waxaan adduunka u sheegaynaa ama Gaarisa County u sheegaynaa, musharaxa annaga waa ninka Cawliyahan baan u tegaynaa, geedka boqorkaan tegaynaa, Ogaadeen baan u tegaynaa, intiisa qoys, marka Soomaali weyn baan u tegaynaa. Waxaan rabnaa ninkaa asaga gaal iyo islaamba inaan la hoosgallo, inaan soo dhoweyno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan wadanaa insha Allahu, waan helaynaa, isagaana kursiga iskale.
Waxaan ku wareejinay Doctor Axmed Cadow Maxamed Sandere. Waan ku wareejinay anigoo reer Afgaab ah oo codkii reer Afgaab iyo odayaashii reer Afgaab magacooda ku hadlayno. Waxaan ku wareejinay certificate uu ugu istaag ah baan ku siinay sanadka.